Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Eje Crypto iyo mar kale walaalkiin Axmed Busuri iyo barnaamijkeena xiisaha laha DCA da aan ku sameyneynay afartan coin ee kala ah Bitcoin, Ethereum, Solana iyo Link. Maanta oo maalin Isniin ah, suuqa stocka oo furmay, portfolio aan bardhigno portfolio stocka oo aan trade-ka aan maalgelino maalin kasto oo Isniin ilaa Jimco ah. Sida arkaysa ama suuqa cryptada oo soo daatay shalay iyo maanta iyo weegan dhanba ayaan arkaynaa walletkeena ama portfolioda cryptada inay hoos u dhac ku yimid, taasna ay keentay daadashada ay sameysay Bitcoin iyo oo suuqa cryptada oo dhan dhammaad bishan June dhammaadkeedii oo ilaa haddana ay ku socoto. So haddaan hore u socon, insha Allahu tacaala, waxaan fiirinaa BTC oo caawa mareyso meesha ugu sarreysay $58,236, meesha ugu hooseysay imaatayna $54,260. Ayaa waxaan leenahay buy, shantii dollar ayaan gelinaynaa, saas ayaan ku buy gareynay. Kadibna Ethereum ayaan buy gareynaynaa, iyadana waxaan leenahay buy, shantii dollar ayaan gelinaynaa, saas ayaan ku buy gareynay. Waxa inoogu xigo waa Link oo isagana aan dhehayno buy, isagana shantii dollar ayaan gelinaynaa, buy ayaan leenahay. Waxaa ugu dambeeya waa Solana oo iyadana aan leenahay buy, buy ayaan leenahay, shantii dollar ayaan gelinaynaa, shantiina waan gelinay, saas ayaan ku iibsanay afarteeni coin ayaan iibsan jirnay. Maantoo kale oo ah maalin Isniin oo stock marketka u furmay, sidaan hore idinku sheegnay, portfoliodan aan barigno portfolio stocka. Ilaa kulan dambe xiise leh maalinka berri ah oo aan arki doono waxaa suuqyada ay sameeyaan ama cryptada xaalkeeda. Maanta suuqa dhaqdhaqaaq buu lahaa, soo noqoshaan arkaynay. Insha Allah waxaan arki doonaa inay sii socon doonto iyo in kale, greenka maanta jiro iyo in waxoogaa la daadan doono oo zoneka 50,000 la tegi karo in kale. So ilaa kulan dambe xiise leh maalinka berri ah, waxaa walaakin Axmed Sur idin leh, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.